Wafdi horudhac oo ah oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa markaasi gaaray Garowe. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Mudane Xaashi iyo wafdiga ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadareed, iyo xubno ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi. Shir jaraa-id oo ay labada mas-uul ay ku qabteen qeybta dadka muhiimka ah ee loo yaqaana VIP da ayay ku sheegeen inay ka wada shaqeyn ama wada shaqeyn dhow ay ka dhexayso aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo golaha shacabka maamulka Puntland. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo wafdigiisa ayaa lagu wadaa in ay maalinta Sabtida ah ee kaga qayb galaan magaalada Garowe caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland, Cabdulaahi Saciid Cabdulaahi Deni, oo dhowaan loo doortay.